Guri guri, beyt beyt, shaksi shaksi, caylad caylad, qof qof, caruur caruur, ummad ummad, waddan waddan. Xuduudihii Ilaahay baa la galay, dagaalna waa la galay. Ha loo diyaar garoobo dagaalka Ilaahay u diyaar garoob ee fakhri leh, ee silic leh, ee maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Kuwa adduunkana lagu cidhiiriya, aakhirana iyagoo indhala Ilaahay soo dareerinaya. Ha loo diyaar garoobo. Ismac ya reer Sheekh Isxaaq, waxaan idinkaa wata, hawlahan idinkaa ku jiray. Sheekh Isxaaqna Yaman Yahuudi haba maayaan isriba mala weeyaan. Waar waa helaysaan waxaa Ilaahay ka dalbateen, waa la helayaa. Ayaaman macduudaat waa la helayaa wixii Ilaahay laga dalbaday, waana fadhigaa laydinoogu keenaya. Walaa taluumuu anfusakum, ha eersanina cid kale, naftiinna eersada. Uluumuu anfusakum, waar naftiinna eersada, cid kale oo eersanaysaan ma jirto. Cuqaal, caamo, culimo, shacbi, carruur, waayeel, duqay, da'dhexe iyo waayeel, reer Sheekh Isxaaqoo waxay Ilaahay ka dalbateen waa helaysaan. 80 jirka aakhira seegayna ayuu eersanayaa naftiisa mooyaane, iyuu kaluu eersanayaa naftiisa mooyaane. Isaga iyo wixii ku taageerayba xataa yowmadiin nacdal baa korkooda ahaatay. Masaajidka Qiblateynka qolada tiri Tawraa iskale, xataa yowmadiin nacdal baa korkooda ahaatay. Kuwa yidhi maxaa naga galay, xataa yowmadiin nacdal baa korkiina ahaatay. Waxna ma heli maysa, waxaan Ilaahay bixin cidima bixiso. Waana sababta Maraykanka Ilaahay idinku sallido warqadda inoogu soo qoray. Waxaan Ilaahay bixin cidima hesho. Sharafaan Ilaahay bixin iyo arsaaqadaan Ilaahay bixin iyo magacaan Allaha subxaanahu wa tacaala aanu bixin cid bixisaa ma jirto. Ama qabri Yuhuudeed booqda, ama Qaramada Midoobay ka soo horjeesta, ama Falastiin xaqooda dafira, ama masaajidkii Ilaahayba dagaal la gala oo waxaad tidhahdaan Tawraa iskale. Qof waliba wuxuu kasbaday waa la kulansiinayaa. Dagaalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala galayna wuu joogaa. Qosqosla, dheeldheela sidii reer Bani Israa'iil, dheeldheela, dhiiggaa meel ka wadaagtaane, dhoolla caddeeyo, ciyaara oo Israa'iil oo dabaaldega. Laakiin shaksi shaksi, beyt beyt bay idinku soo gelaysaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, waanan idinku dhaartay, faaliyana mihi falanqeeyaan. Beyt beyt bay idinku soo gelaysaa, buyuut buyuut, beyt beyt, shaksi shaksi, qof qof, qaran qaran, ummad ummad. Waa helaysaan dagaalka Ilaahay aa ka dalbateen. Isaaq iyo ka ku horkacayba dagaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla shaanuhu waa ka helaysaan, waa la helayaa. Ha ku degdegina, ha ku degdegina. Ilaahay suga, waa helaysaan haddaan laydin maamulin, Soomaali aydaan ugu hoosaynin, haddaad dhisnaataan. Haddii Ilaahay waxa weeye dagaalkiisa idinla geli waayo. Jaale Maxamed Siyaad Barraa eeday maalintuu Suuratu Nisaa ku tegey, markaasay dowladdiina burburtay, Soomaalina burburtay, 70 sanana lagu waayey. Maanta jidkii halaagga gacanta saarteen, maanta jidkii fakhriga iyo abaaraha iyo cudurrada iyo darxumada iyo qoomku Ilaahay dulleeyey safka hore idinla geliyey. Maanta waddadii Ilaahay iyo dagaalkii Ilaahay gasheen. Maanta nolosha laydinku adkaynaya, oo maciishada laydinku adkaynaya, oo arsaaqada laydinku adkaynaya, oo magacii Somalilandna saaka ugu dambaysa. Abshir, wallaahi baan idinku dhaartay, oo bilaahi baan idinku dhaartay, oo bicisatihi rabbi alcarshi alcadiim baan ku dhaartay. Ilaahay qofka dagaal la gala, xuduudaha Ilaahay gala, halis buu gelaya. Ha loo diyaar garooba. Maxaa la xanaaqaysaan? Maxaa idinka galay sawdinka Ilaha? Maxaa la xanaaqaysaan? Dagaalka Ilaahay wuu soo socdaay. Maxaa u xanaaqaysaan abaaraha Ilahay iyo kaneecada iyo xanuunada iyo shubanka iyo darxumada iyo rafaadka iyo dullinimada aad dalbateene Ilaahay subxaana wa tacaala qiblateynkiisii aad tidhahdeen Tooraa ka talinaysaa, iyadoo habeenku rasuulku dhimanayay calayhi salaatu wasalaam uu idinkaga tegay Isaaqow: "Alyawma akmaltu lakum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina." Maanta waxaan idiin dhammaystiray nimcadii Ilaahay baa idinku soo degay buu Ilaahay yidhi. Waxaanan idinkaga tegay diinta Islaamku inay tahay islaama diina. Iyadaa le qiblateynka, iyadaa maamusha. Xaggay Tawre ka maamushaa? Miyaan kitaabka Tawre laga guurin? Xaggay reer Bani Israa'iil ka maamulaan masaajidka? Sharcigee siiyey? Kitaabkay ku qoran tahay. Soo maanta Baqtilmadis maydaan saxiixin? Soo warqadii qalinka kumuu duugin? Soo maydaan odhan Qudis iyo baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim? Masaajidka aanu hareerihiisa baraynay, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim.
Intaad dafirteen oo ka dhaqaaqdeen, soo maydaan odhan Tooraale? Kitaabka iyo aayaddaasina been bay sheegaysaa, soo maydaan odhan? Nisaa la eeday, Suuratu Nisay Soomaaliya eegto, 60 sano Ilahay nagu ciqaabaya. Habeenkii jaallahu afku kaga dhacay, darxumada amarteen iyo qax iyo qaxoontiga amarteenna waa garanaysaan. Tanna waa jabkii Isaaq, waa jabaysaa. Maxaa u diidaysaan? Ma nafta argagaxaysa? Yaa laytanii fulaana khaliila. Miyaa dafirsantihiin kuwa Ilaahay dagaal la galaa? Miyaa dafirsantihiin? Miyaa ka ordaysaan? Miyaa idin gubaysaa inuu Ilaahay idin duminayo? Miyaa idin dhibaysaa? Ma cadhada Alla inay idinku dhacaysaa diidantihiin? Ma nafta af ka fogaanaysa inay cadhada Alla idinku dhacayso oo shaksigii iyo gurigii galaba ay guriga ugu galayso oo kii u dabaaldegay guriga ay ugu galayso? Miyaa diidantihiin? Ma naftaa idin dhibaysaa? Really, waa diidantihiin oo waa ka baxsantihiin oo waa diidantihiin. You get it what you deserve. What goes around comes around. You get it. Ilaahay cidina kama baxsato, Ilaahay cidi kama baxsato. Isaaqow, nobody, nobody, nobody. Laydinka baxsan maysaan Ilaahay. Waad dumaysaan. Dowladii ma jirto Somaliland la yidhahdaa. Ilaahay baa idin duminaya. Ilaahay baa dagaal la gasheen. Hawr hore Soomaaliya islaynayseen, war adduunyada is haysateen. Saakase Ilaahay baa dagaal la gasheen, waa tegaysaan. Dadka Ilaahay dagaal la galaana way tagaan, way tagaan. Waxaad adigu uga ciqaab degdegsanaanaysaa kuwa kale. Adigu waad shahaadanaysay, adigu soo maada shahaadanayn oo maad oran Islaam baan ahay? Adoo garanaya ayaa ta indhoolihii muska jiidhay, indhaqabihii muska jiidhay. Adigu waxaa ta indhaqabihii muska jiidhay, laakiin kuwa kale waa loo seeta dheeraynaya. Ma shahaataan yacbuduuna ilaaha kayra ilaahana. Laakiin adiga adoo garanaya ayaa dabaaldegtay. Maa macna? Adoo garanaya Suurat Alisraa iyo masaajidka qiblateynka wuxuu Ilaahay ka yidhi ayaa tiri Towraale oo Yuhuud baale. Adigoo indhaqabihii ooda jiidhay baatay. You go nowhere, there is no way Ilaahay ka fakan maysid. You go nowhere. Ha diidin, ha cabanin, ha baqanin. You go nowhere, and believe me, way soo degdegaysaa, iyadoo degdegay imanaysaa. And believe me, Soomaalaa idin xukumaysaa. Ilaahay baa idin burburinaya, dagaal idinla gelaya. Qoomamka la duleeyey buu noqonayaa. Qoom kasta oo kibra Ilaahay salku barida ugu dhuftaa, waayo aayaddii Ilahay baa ku kafirteen. Wa kam ahlaknaa qowman min qablikum baa layidhi. Maxaa lagu halaagay qoomamkii hore? Ilaahay bay dafireen oo ay ka hor yimaadeen. Way idiin dhammaatay. Dagaal Ilaahayaa gasheen, way idiin dhammaatay. Waa helaysaan intii aad jaasayseen. Kaneecaa hesheen, cadceedoo idinku kululaataa hesheen, maciishadii idinku kululaatay baa hesheen, kulayl baa laydinka muujiyey, noloshiiba cidhidhi laydinku saaray. Waayo aayad baa qiraysa, aayadaha Ilaahayna been ma sheegaan. Wuxuu yidhi: "Waman acrada can dikrii maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa." Nolol adag baanu gelinaa, maalinta qiyaamana iyagoo indhalaa baanu soo saarnaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa qowlkii Ilaahay. Nolol adag baanu gelinaa. Ma ku jirtaan? Fakhriyo tariin ma ku jirtaan? Kaneeca iyo shuban biyood ma ku jirtaan? Gaajo iyo fakhri ma ku jirtaan? Colaad iyo dhimasho ma ku jirtaan? Nasasho la'aan ma ku jirtaan? And here you go. Taasi bilow bay ahayd. Saakase waxa sacabka ugu qaraacdeen ninkii Ilaahay ka hor yimi ee dagaalka la galay, ulul amri idiin sheegay, ee bixiyey Baytalmaqdis iyo caasimadda Qudus, ee yidhi Tawraale, kitaabka Ilaahay ma laha, Qur'aan ma laha. Alyawma akmaltu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina. Ayaa idina tiraa Tawraale. Maxaa soo saxeexdeen? Ma laha kitaabka Qur-aanka Tawraale, Tooraale, kitaabkiibaa le Tawra, kitaabkii reer Bani Israa'iil baa leh oo lagu maamulaya masaajidka. Haddaba idinkana ciqaabtii Ilaahay baa laydinku maamulaya, iyada oo aan akhiraynin ayaa laydinku maamulayaa. Ilaahay baana dagaal la gasheen. Ifka iyo adduunyaduna way idinku sugaysaa. Qof kasta oo taageeray, ifka iyo adduunyadaba way idinku sugaysaa. Where will you go? Xaggeed uga carari? Xaggee Ilaahay uga cararaysaan? Waar xaggee Ilaahay uga cararaysaan? Sayid Cabdulle Xasan baan la yaabanaa markuu nagu lahaa. Waaban cadhaysnay, waxaan isira oday cunsur iyo qabiilistaa weeye. Jaale Sayid Cabdulle Xasan, naxariistii janna ee baa ka waraabiye, wuxuu yidhi: "Iidoor kufriga wacada lagu yaal." Wuxuu waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay, waa camalkeennii.
Shaqadeennii bay ahayd diin darradu. Caadaynu isaga lahayn ba camalkeenna weeye, camalkeenna weeye, waa caadi, shaqadeennan isaga lahayn. Laakiin waan ka xanaaqsanaa, waan ka xanaaqi jiray Sayid Cabdulla Xasan. Sayid Cabdulle Xasan runtii aad baan uga xanaaqi jiray. Aan odhan jiray, maxaa qabyaaladana daba dhigay qabiilka yaga iyo reerka yaga? Markuu yidhi iidoor kufriga wacada la yaal, kufriga wacada la yaal buu yidhi. Alla ilaysaaka wacada laynoo yaalla. 100 sano ka bacdina shaqadeennii baynu qabsannay, shaqadeennii ayaynu qabsannay. Qowm Ilaahay ka fogaadayna waynuna waxaynu nahay ummaddii koobaad ee Islaama. Isaguna saaka intuu tegay bili 6 milyan baan hambaliye idinka sidaa. Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma inuu masaajidka Ilaahay Tawra ku maamulayo? Maxaan ugu hambaliyayaa Netanyahu? Ma inuu aadamaha Ilaahay xasuuqayo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma inuu guryo duminayo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma dadka tukanaya inuu cagaf geliyo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma carruurtu dhafoorka ka tooganayo? Maxaan ugu hambaliyeeyaa? Ma masaajidka Ilaahay aniga siiyey iga haysto? Maxaan ugu hambaliyeeyaa? Ma caasimadda Qaramada Midoobay u aqoonsantay Falastiin u qasabka ku haysto? Hambalyadu iiga sidaa nacdali korkiisa ha ahaatay. Uu beenta igaga sheegay, uu leeyahay waan kugu matelaa. Alaa ina naclatallaahi calayka calaa yowmi ddiin. Ciroon iguma mateshid, beenaalaatay, kadaab baatay, bilaa istijaa oo bilaa diina oo bilaa akhlaaqa. Iguma mateshid, nacdali korkaaga ha ahaatee. Igama had qaadin, not in my name, magacayga maaha. Kadaab laayara oo beenaala oo akhasunaasa oo bilaa diina oo bilaa shahaadaatay, iguma mateshid aniga, not in my name. Samhariire jahaname sacira waan iguma mateshid aniga, naaraha iguma hogaamisid, magacaygana iguma mateshid. Ha sheeganin, nacdali korkaaga ha ahaatee, hay sheeganin, iguma mateshid. Waan iguma mateshid xasuuqa iyo ninka war crimeka qoran ee maxkamadaha adduunyadu daydeeyaan ee waddan walba ka baqda inuu maro, inaad hambaliyo aniga iga geysa iguma mateshid, nacdali korkaaga ha ahaatee. Kadaab iyo Epstein filekaahi, nacdali korkaaga ha ahaatee, iguma mateshid. Waxaad ku mateshaa Isaaqi wixii sacabka kuugu tumay ee qof iimaanle kuma mateshid, iguma mateshid. Nashqadaadoo kalena ima matesho. Waad imatali layd haddaad diinta Islaamka meel ka raaci layd, waad imatali layd haddaad dariiqa saxa igu hagto, laakiin iguma mateshid. Ilaahayna macaaga igama yeelo. Fircawn wa junuuduhu baa layidhi. Fircawn iyo junuuddiisii markaanu halaagnay kuma jiro. Fircawn iyo junuuddiisii kuma jiro. Doontii Nabi Nuux baanu kaa fuullay. Iimaanka Allaha kaa qaaday. Doontii Nabi Nuux baanu kaa fuullay, ka soo degi mayno, naguma jirto. Not in our name. War magaca yaga dee kuma jiro, kuma jiro. Naguma hambaliyeynaysid xasuuqa dhiigga ummadda daadanaya masaajid walba looga ducaynayo ayaad annagana leedahay waanu ku matala, hambalyaan kuugu diray. War ma Qudusta la dumiyaad hambalya aniga iiga sidaa? War ma qasada xasuuqa la mariyaad aniga hambaliye iiga sidaa? War ma masaajidka Ilaahay qasabka lagu haystaad aniga hambaliye iiga sidaa? War ma cluster bombka ummadda lala dhacayaad aniga hambaliye iiga sidaa? War ma dagaalka maxkamadda adduunka ku soo ogtay baad aniga hambaliye iiga sidaa? War ma dadqalkaad aniga hambaliye iiga sidaad leedahay dadqalow hambalyaan kaaga wadaa inaad dhiigga dadweynaha cuntay? Igama sidida, hooyada iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay baad uga sidaa. Nacdali korkaaga ha ahaatee xataa yowm addiin, xataa yowm addiin. Aamiin dhaa qofka dadka Islaamkow. Masiibe Allaha kugu rido, calaamana Allaha kaa muujiyo, ummaddaasaad halaagtay. Aamiin dhaha dadka Islaamka ee Muslimiinta aho, aamiin dhaha. Masiibe Allaha ka muujiyo qofka masaajidka Ilaahay u saxeexay reer Towraad ee yidhi kitaabka iyo Qur-aanku ma laha, ee markhaati uga kacay. Macooda Allaha kaa soo saara, markhaataad u noqotay. Adduunyada ayaad hor kacday 194 dowladood. Kii walaayo Donald Trump iyo laba dowladood mooyaane, xataa Ingiriis baa ka xishooday. Macooda Allaha kula soo saara, akhriya adduunkana cidhiiri Allaha kugu geliyo. Cabdiraxmaan Ceerooy, Cabdiraxmaan Cadaabow, Cabdiraxmaan Halaagow, Cabdiraxmaan Samhariirow, Cabdiraxmaan Jaxiimow, Cabdiraxmaan Bilaawejiyow, Cabdiraxmaan Ebstylow, Cabdiraxmaan Nacdali korkaaga ha ahaata xataa yowmiddiin. Allahuma ballaqtu. Ilaah waan gaadhsiiyey. Ilaah waxbaa igu hadhay, Ilaahow waxbaa igu hadhay. Ilaahow kuma jiro. Ilaahow Isaaq yaxay walaaqanayaan kuma jiro. Ilaahow Cirro iyo wuxuu ku hogaamiyo kuma jiro. Ilaahow masaajidkaa adigaa leh, Qiblatayn baa la yidhahdaa, Suuratul Israad noogu sheegtay. Ilaahow adigaa leh, Ilaahow naguma matalo.
Ilaahu allahuma laa taakhad bimaa facala sufahaau mina. Waar naguma matashid, waar kugulama jirno, waar shaqo kuguma lihin, waar waa kugu keliga iyo wixii ku raaca ee shaydaanka haysto. Waa kugu keliga iyo wixii ku raaca ee shaydaanka haysto. Tusbax baanu ka sidanaa, labayk allahuma labayk baanu leenahay. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun baanu ciray kaan leenahay. Kuma jirno. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun baanu ku leenahay. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Waar kuma jirna annagu, dariiqa allaanu raacna. Kugulama jirno, kugulama jirno. Waa kugu kelida, waa kugu kelida. Annaguma matashid, hana sheeganin. Nashqad caynadaadoo kale nama sheegato. Dadka iimaan kale caynadaadoo kale ma sheegato. Dadka Ilaahay yaqaana caynadaadoo kale ma sheegato. Dadka xadka ka tallaabay caynadaadoo kale ma sheegato. Ayaa iimaan laawihii iyo way adeersan doontaa. Aakhiriya adduunkaba iimaan laawihiiyow ayaa adeersan doontaa. Naftaada eerso. Tabbat yadaa abi lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxatab. Xaajiyadiisna intay cabaayad xidhatay bay berber taagnayd. Markaasay qabrigii sahyuuniyadda dul taagnayd. Markaasay markii la saxeexayay kitaabka Baytalmaqdis dul taagnayd. Waxaan idin leeyahay labadiinaba, tabbat yadaa abi lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atahu xamaalata alxatab fii jiidihaa xablun min masad. Ayadda Abulahab iyo xaajiyadiisa loo qaaday baan idinku tegaya. Adoo islaamnimo sheeganayo, cabaayad xidhan oo dul taagan Farduus Maxamed Rooblaay, ayaa odaygaago 80 jira naarta kugu hogaamiyey. Abilahab iyo islaantiisii xamaalatalxadda baa noqoteen. Xaaraan waxaan ahayna ummadda umaydaan soo hogaamin. Aakhiriya adduunkana cidhiir iyo ciqaab baa ku leediin. Ilaahay awlaaddiinnu idiin gelinaya, oo carruurtiinnu idiin gelinaya, oo caafimaadkiinnu idiin gelinaya, oo arsaaqadiinnu idiin gelinaya, oo dalka ayaa collective punishment qaadanaya, ciqaab wada jir oo wada guuda. Watabat lakum baan idin leeyahay. Farduus Maxamed Rooble iyo Ciro waxaan idin leeyahay oo taagnaayo saxeexaya wixii raacayba, tabbat lakum, tabbat lakum baan idin leeyahay. Hog baa idin sugnaaday. Tabbat lakum baan idin leeyahay. Heer halaag iyo hog baa idiin sugnaaday. Halaag iyo hog ayaa idiin sugnaaday. Abulahab iyo islaantiisii xaabaguratada badnayd, Abilahab iyo islaantiisii xaabaguratada badnayd, labadii isla socday ee isdul taagnaa ee hareeraha ka istaagay, Abilahab iyo islaantiisii xaabada faraha badnayd ee xaabaguratada ahayd, xamaalat alxatab, jaxiime iyo jahanama iyo hoog baa u sugnaaday. Maalin madow weeye. Qaar baa kula waad ooyeysa. Wax laga ooyo weeyaan. Qof kastoo iimaanle wuxuu ka ooyo weeyaan. Wax qalbigu naga madoobaada weeyaan. Waa laga ooyayaa aayadaha Ilaahay, waanu ooyeynaa, waabanu qalbi adagnaye. Ilmadu inay tiridhikhna tiraaday ahayd. Maalin madow weeye. Maalin kitaabkii Towraad lagu wareejiyey Baytulmaqdis weeye. Maalin la dafiray Qur'aankii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidii khayr khalqullaahi nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dafiray weeye. Maalin masaajidka yagii qaaligahaa la bixiyey weeye. Maalin qiblataynkii la bixiyey weeye. Maalin masaajidku Ilaahay yidhi baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim. Maalin markhaati laga kacay inay Towra leedahay oo ay reer Bani Israa'iil leeyihiin oo aanaan muslimiin iyo Ilaahay iyo kitaabkiisuba aanay lahayn. Maalin markhaati loo furay oo loo saxeexay oo la berber istaagay weeye. Maalin aanu ka oyno weeyaan. Maalin qalbiguna xanuuna weeyaan. Qof kastoo iimaan lana waa xanuunsanaya. Qalbadaanu ka xanuunsanaynaa. Qalbigaabana dhagaxee, qalbadaanu ka xanuunsanayna. Wax laga ooyo way dhacday. Inkaar baa dhacday, masiibaa dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ninkan saxeexaya yidhi masaajidkii Tawra, masaajidkii Qudus iyo magaalada Qudus Yuhuud baa iskalo, kitaabka Tawraa leh, oo muslimiin ma laha, oo Ilaahay ma laha, oo Qur'aanku ma laha, oo suurati Isra been bay ahayd, oo nebigii laga dheeliyey been bay ahayd, oo qiblataynkii been bay ahayd. Naclat Allah calayk xataa yowm addiin. Wax kaloon kuu hayaa garan maayo.
Waxaan ku nacdalayaa inaan Ilaahay macaaga qiyaamaha igala soo saarin. Ilah waan igii nacdalay baan leeyahay. Naclat allaa calayka xataa yowm addiin, naclat allaa calayka xataa yowm addiin, naclat allaa calayka xataa yowm addiin, wanaclat allaa calayka xataa yowm addiin. Weriguma matashid. Aniga qowlkayga adkeeyey in nacdashii Alla kuu dalbay igumaba matashida. Nacdal baan kuu dalbay, seed igu matashaa? Naclat allaa calayka xataa yowm addiin. Cabdiraxmaan Ciro, ilaa maalinta ay ka imanaysa Ilaahay la hor istaagaya, macsharka la qaawan yahay, nacdali korkaaga ha ahaato. Ummaddan baad halaag u horkacday, ummaddan baad halaag u horkacday, ummaddan baad diindarro u horkacday, ummaddan baad dagaal Ilaahay lala galo oo aad u horkacday. Saa tiri waxbaan soo sidaa. Ciqaabtii Allana iyadoo deg dega watii Maraykankaaga timi. Miyaanu ku diidin Maraykan? Yaa soo raacaya? War waxaan Ilaahay bixin baa la helaa? War ma ictiraafaan Ilaahay bixin baa la helaa? War ma arsaaqadaan Ilaahay bixin baa la helaa? Nabi Nuux baa qowmkiisa ku yidhi: "Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara." War Ilaahay u toobad keena, cirku sabi roob idinka keeni doonay. Yursil isamaa calaykum midraara wayajcalakum amwaalan wabaniina wayajcal lakum jannaatin waanhaara. Aan isdhex dhigay. Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara. Saaqow, Ilaahay noo toobad keena. Anaa idin leh, idinkulama socdo. Ama ictiraaf ku sheega ama barwaaqo ku sheega ama cid baanu la samaysanaynaa dheh. War wixii Isaaq taageera iyo isagaba kuma socdo. Wixii taageera iyo isagana xataa yowmidiin nacdal baa korkiina ahaatay. Hana sheeganina, magacana hanaga xumaynina. Nacdal baa korkiina ahaatay baanu idinku nidhi, isaga iyo wixii taageerayba ee ku taageeray qadiyadda. Intii diidayna waanuga Ilaahay baanu leenahay, Ilaahu macooda naga yeel. Sheekh Kaariye lahayd, ee Sheekh Shabcaan lahayd, ee Sheekh Mustafa lahayd, ee Sheekh Almis lahayd, ee Coldoon lahayd, ee inta Ilaahay garanaysa, ciddii iska beri yeeshay ee Ilaahay garanaysana waxaanu leenahay, Ilaahu kuwaa macoodana raaci, kuwaasaana matalaa. Laakiin ima matashaan. Anaga beenaale ima matelo, munaafiq ima matelo, ahlanaar ima matelo, bilaa diini ima matelo, ima matashaan. Afkaygana kuma hadli kartaan, idinkulamana socdo. Magacaa doonta ugu yeedh, faqash ugu yeedh, cadow ugu yeedh, waali igu yeedh, waxaa doonta iigu yeedh. Adeer, aakhira maadaa cadaabta ila gelayay jannada? Ma isku camal baynu nay? Qabrigayga miyaad ila gelaysaa? Ayay dhalay bar ma iga qaadanaysaa cadaabaha? Ciqaabta ma iga qaadanaysaa? Nolosha haddii laygu cidhiiriyo, aakhirana laygu cidhiiriyo, ma iga dul qaadanaysaa? Maya. Marka we are not in it. Look at my face. I am not in it, not in my name. Magacaygu kuma jiro, magacaygu kuma jiro, kuma jiro magacaygu.